Qof kasta oo ku fikira halkuu joogo inuu kor uga yara kaco, khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's natural, waa wax iska caadi ah. Oo waxaa markaad fuusho, marka diyaaradda, intiina diyaaradda raacday, marka diyaaraddu fuulaysa hawada, turbulence badan bay leedahay. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shanqar bay leedahay, gariir bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka geejastaa la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan. Waxaad moodaa mini emergency, mini emergency baad moodaa intay fuulayso hawada. Laakiin markay fuusho hawada ay gaadho 20 feet iyo wixii ka sarreeya, laydhashaa la damiyaa, suumasha iska dabciyaa laydhahaa, dadka ka shaqeeyaa soo baxaa, cunto macaan baa lagu siiyaa, musqushaad gali kartaa, it's okay.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa in salaamay. See tihiin? Xaaladiin ka waraama? Maanta maxaa noo wadaa full routine, insha Allah. Routinekeena sida caadada ah wuxuu ka bilaabanayaa quraac. Hadeer maxaa meeshaan kusoo shubtay saddex xabo ukune. Waxaa rabaa si fiican inaa usoo qaso. Waxaa maanta quraacdeena ka dhiganoonaa pancake, insha Allah. Canjeerada waa lagu caajisay, marka jawi kale inaa galno waaye. Saaka maxaa sameysanoonaa? Pancake, insha Allah, hadduu Alla idmo. Waxaa kusoo shubay meeshaan saddex xabo ukune. Waxaa kusoo daray kis sokor ah, xoogaa koob halfkiis kasii halfkiis camal waaye. Maxaa kaloo kusoo darsaday? Caano hal galaas ah oo biyo qandac ah kusoo qasay. Biyaha xoogaa kuleel u dhawaayeen, markaasna wuxuu kuu noqonayaa kaal iska arag. Markaa biyaha qandac fiican kasoo dhigatid, wuxuu kuu noqonayaa mid zaaid u jilicsan oona si fiican usoo qamiiro kuu noqon doonaa, insha Allah. Markaa biyaha kusoo shubay, zaaid usii xumbeeyey, kaal iska arag noqday. Waxaa kusoo darsaday hal galaas oo si fiican u buuxo oo bur ah. Burka saa ujeedeen waa soo shaqshaqay. Waxaa laga yaabaa wax kuskus inuu kaa leeyahay, iska soo shaqshaq. Kadibna si fiican aa isku soo dhexgeliyey. Baking aa kusoo darsaday. Bakinka iyo heelka muhiim waaye, labadoodaba si fiican ay muhiim yihiin. Sokorta wax yar aa ku darsan kartaa. Sokor la'aan haddaa ka dhigtidna makuu gaduudanayo, gaduud makuu noqonayo, laakiin wuu kuu sameysmaa pancake. It's okay. Markuu saas soo noqdo, kor indha indha kasoo noqdo, dabkana aa iska gaabisay, saasoo kugu soo bixi doonaa, insha Allah, oo quruxda badan leh. Pancake markaad sameyneysid, muhiimadda waxaa waaye inuu si fiican kugu soo qamiiray. Tan labaadna maxaa waaye? Dabka inuu dhexdhexaad kuu yahay, kaa gaabsanayn, zaa'id ka ahayn, zaa'idna oo kugu dheereysnayn. Dhexdhexaad haddaad soo dhigatid, sidaan kugu soo bixi doonaa, insha Allah. Dab yar oonan badnayn oonan zaa'id u dheereen waaye oo macquul ah. Kaaliska arag kusoo noqday. Allahuma baarik. Intaysan Allah siiyo, intaysatana Allah barakeeyo. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga. Haddaa igu cusub tahay, subscribe isaar. Haddaa hore iila joogtay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Like isaar, asxaabtaada la sii wadaag. Quraacda markay subax kasto canjeero ka hor imaado ku caajisaysaa, laakiin maalmaha qaar waxyaabo kaleento samaysan kartaa. Midkan maanta aad sameeyey sida doolsho doolsho camal oo igu soo bixiyey, adigana sidaasoo kaleentooda kuu noqon doonaa. Haddii aad macmacaanka jeceshaa waaye. Haddii aad macmacaanka aadan jecleen, waxyaabo kaleentooda ku bedelan kartaa. Hadda waa kaayahay, mid walbaba midka kale oo kasii shidan yahay. Caagaas yarka markaa kusoo shubaya aa haystana muxuu kaa caawinayaa si isla eg inuu kugu soo baxo. Daarta xabad weynaa ka dhigay, daartidna kuwa yaryaraa ka dhigan kartaa sidaa jeceshahay, laakiin wuu kuu simayaa. Laakiin markaa qaando kusoo qaadid, si fiican ma kugu siin maayo. In waxaa ku isticmaali kartaa ayu fruit aa haysatid. Meesha ani waxaan kusoo jarjartay mooska oo yaryarka ah oo mooskari la dhaho, kaasaa soo jarjartay, waa soo diyaarsaday, waana kusoo saasaaranooyaa hadeer. Waxaa soo kale soo jarjartay tufaax. Tufaax si hortaa u jarjari kartaa, daarta waaweyn u jarjarnay, daarta dheerdheer u jarjarnay. Ani sidaana jeclahay inaan u jarjaro. Waa soo jarjaray, isagana kusoo darsanayaa. Maxaa kaloo kusoo darsanayaa? Canab. Canabka waa soo dhaqay, waa soo jarjaray, saxtaa waaweyn uu ahaay. Waa kanaya, saasuu kusoo bixi doonaa, arki doontiin quruxdiisa iyo dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Kaaliskaar oo kusoo baxiyey. Allahuma baarak. Ayu fruit aa haysatid aa ku isticmaali kartaa. Ani midkaana isticmaalay, adina wixii kuu yaala isticmaal. Ani intaasaa ii taalay, waana soo isticmaalay. Laba saxnaa kusoo kala diyaariyey. Mid fruitkaas iyo malabaa loo isticmaali doonaa, insha Allah. Midkaas kalena loosa soo mari doonaa. Waxaa sameeyey fruitka korka soo saaray, saa ujeediin, kadibna malabaa kor uu soo daadinaya.
Malabka si fiican oo kor ugu daadinaya. Mid kale wuxuu leeyahay indho indho is dhan dhexdu ka galaya. Markuu saas camal indhaha usoo yeeshto markaad dubaysid, malabka guduhu u galaya, macaan kaal iska arag ku noqon doona. Midkan waxaa soo marinayaa loos. Looska maxaa sameeyey? Waa soo dhalaaliyey. Adiga haddaa haystid mashiinka wax lagu kululeeyo waa gashan kartaa. Haddii aa haysanin, biyaa kululeyni, waa dhexgelinay, kadib qaandaa qaadane, waa qasay. Intaasaa kugu filan. Kaaliska aragoon igu soo baxay, allahuma baarak. Mid kasta aa soo maraysa saa dhex iskaga jibina, hadhow gacmaha maba ka gaarayaan ciyaalkaaga. Kaaliska aragoon kusoo dhadhama, uu macaan yahay. Waxaa kaloo sameyn kartaa, saa markaa u marisid, malabaa kor ugu sii daadin kartaa. Dhadhan aan caadi ahayn aa kasoo baxay meeshaas. Kaaliska arag, isoo tijaabi. Haddii aa rabtidna waxaa isticmaali kartaa Nutella ama shukulaatooyin kale haddii aa haystid, laakiin ani intaana haystay, intaa haystidna isticmaal adigana. Midkaas fruitka lagu isticmaalayo kaaliska aragoo noqday. Labadaba kalama liitaan, laakiin haddii aad jeceshahay macaan, qaybtaas kala isticmaalay. Haddii aa normal tahayna, kana isticmaalaysaa oo looska. Saa ogtihiin, looska hadda aa isticmaalayo sokor dhab malahan, loos sokor la-aan ih waaye. Marka saasoo wuxuu ku noqday wax sokor lahayn camal oo noqday, laakiin kan macaan kaaliska aragoo noqday. Haddii aa rabtid, malabka iyo looska waa isku darsan kartaa. Ani ma isku darsanin. Qurux iyo muxuu isku darsaday dhadhan. Wixii uurka deeqaa indhahana deeqaa, uurkana deeqsa lama dhihin. Waa saas. Marka saas waana igu soo baxaa, allahuma baarak. Howl fudud iyo cunto macaana isku darsaday. Howsheeda ma dhib badneen, waqti badanna ma iga soo qaadanin. Markaad sameynaysidna waxay ku xiran tahay attentionkaaga dhan inaad soo jeedisid, sidaana kuu noqonayaa. Laakiin haddaa meelo kale ku mashquulsan tahay, sidaa rabta makuu noqon doono. Waxaa lasoo gaaray duhur camal aa la joogaa hadeertaan. Bataati macaankaana rabaa inaan sameeyo oo galabta casari ahaan aa u isticmaalno. Waxaa waaye bataatiyaa soo fiiqay, waxaa usoo jarjaray si qiyaas ah, yaryariis maan kasoo dhigin, waaweyna maaha, qiyaasa usoo jarjaray si normal ah. Kadibna maxaa kusoo darsaday? Heel, biyo cadaa kusoo darsaday. Daarta caanaha ku karsan kartaa. Sokorta waa kasoo buuxiyey. Bahal asiga bataatiga buu badan yahay, sokortana wuu soo badiyey. Xoogaa yar subagaa kor uu soo darsaday. Wuxuu kusoo baxa asagana wax aan laga sheekeyn karin, macaan oo noqday. Waayo bataati macaanka asaa marka hore iska macaan. Haddii lagu sii daro sokor, lagu sii daro subag, soo noqon doonaa oo lagu daro heel, caraf oo kaale iska arago asina kusoo baxayay. Intaanoo hadeertaan kasoo gurnoonaa, allahuma baarik. Asigana dhadhan oo fiican oo kuu yeelanaya. Haddaa rabtidna maxaa sameyn kartaa? Yaryariis inaa u jartid, aa sokorta u dhalaalisid, aa kor ugu dartaa, biyo kor ugu darsan kartaa. Haddaa rabta caanaha ku darsan kartaa, midkaa jeceshahay. Laakiin anaga maanta saanay naga yeesay, si macaan oo dhadhan leh oona kusoo baxiyay. Bataatigana fitamiinaad uu leeyahay, borotiinuu leeyahay, ciyaalkana wuu u fiican yahay. Ciyaalkaaga siiso, siiba kuwa cunto baradka ah oo hadda cuntooyinka la baraayo oo weli la qabsanin cuntada caadiga ah. Haddii aad siisid, maasha Allah ay ku noqon doonaan, wayna ku baranayaan cuntada. Wax dhibaatana malahan, wax uu ku dhibaayo, waqti badan kaa qaadanaya mise la heleynin ma ahan. Meel walba oo suuq oo qudaar lagu gado waa laga helaa. Haddana waxaa lasoo gaaray qado. Maanta maxaa karinayaa? Baasto iyo suugadeeda, insha Allah hadduu Allana idmo. Meesha maxaa ku haystay? Hilib. Hilibkaas soo kariyey, cabaara biyaha kusoo kariyey. Kadibna maxaa soo shiiday? Yaanyo. Yaanyada xoogaa fiican ahayd, waa soo shiiday, waana soo miiray. Shishiida kusoo darsaday, jumbaa kusoo darsanaa. Cabaar inay karkartaa rabaa. Markay xoogaa si fiican u karkartay, hilibkana biyaha dayaa kusoo kariyey oo karsamay, waxaa kusoo darsaday baradho iyo karooto oo soo yaryariyay. Ayakana cabaar inay isku karaanaa rabaa, ay isku sii mutqaan. Waa kanahay baradhadii oo soo bislaatay iyo karootadii oo bislaatay, hilibkii oo bislaaday, wixii dhan oo isku shiilmeen aa hadeertaan diyaar iye. Kabsar iyo toonaa soo tuntay, ayagana waa kusoo darsaday. Basal iyo barbarooni ka dhiman kaliya, waa kusoo dari doonaa insha Allah. Kadibna daboolkiisa la saaraa, wax yar haduu ku huurana waa la dejinayaa. Isagana waxay noqotay suugo oo maasha Allah. Haddaa rabtid ayadana waa inaa iska shiishaa. Haddaa shiishid oo waqti badan aad siisid dabkaas oo cabaar aad ku deysid oona shiishid.
Kaaliskaariya kusoo bixi doontaa. Meeshaan maxaa kari rabaa? Baasto. Baastadana ani maxaa kariyaa markaa suugada kariyo kadib aa baastada kariyaa. Marmarka qaarna maxaa sameeyaa? Suugadii baastada laba digsi aa dabka wada saartaa. Markay suugada soo dhowdahay aa baastada saaraa, haddii aa rabo daahsanaha waaye. Haddii kalena waxaa horumarsiinaa baastada. Baastada tartiibkee markay soo bislaato waxaa horumarsiinaa suugada. Suugada markay tartiib usoo bislaatayna baastadaasaa saartay. Baastada soo karsanaa, bacdeen waxaa rabaa suugada saliideeda inaan baastada usoo isticmaalo. Waxay kuu noqonaysaa caraf kaal iska arag eh oo baasta shidan ay kuu noqonaysaa. Haddii aad rabtid inay macaan iyo caraf isku darsato, suugada u horumarsii baastada ee saliideeda ku suugay. Saliidaas oo suugada aa kasoo qaaday baastada soo marsii, soo tijaabi, kaal iska arag ay noqon doontaa. Ani hadda baastada saliideeda waa soo mariyay, cabaar aa kasoo maqnaay, way qabowday xoogaa sida daa'im u kululo. Bacdeenna suugadeyda kusoo darsanaya, soo diyaarsanaya. Cabitaankeyga waa soo qastay, fridge ku jiriyaa. Marka si fiican igu soo qabow waa soo bixsan rabaa insha Allah. Marka waa kayahay qaadayna saani kusoo dhamaatay. Allahumma baarik. Inta haysato Allah u barakeeyo, inta haysanina Allah siiya, anagana Allah noo daaweeyo. Video like saara, haddaa ka heshay subscribe saar, asxaabtaada la sii wadaag. Bye bye.